Aad baan ugu mahad celinayaa komishanka degmada Garadag. Saaka safarkaygu wuxuu ahaa daaranaa inaan soo maro degmada Garadag iyo degmada Ceel Afweyn. Degmada Ceel Afweyn oo nula kulanay labadii qaybood, odayaashoodii iyo komishankiiba. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin labada qayboodba. Warbixinihii iyo wixii ay noo sheegeen waa soo dhegeysanay, waana weelayn doonaa insha Allah. Safarkaygii ku xigay waxaanu nimid degmada Garadag. Garadag waxaanu nimid guddigii komishanka ee degmadaanu la kulanay. Waxaanu joognaa halkan aanu joognaa waa jaamacaddii Garadag oo alaabtoodii oo dhan ay soo dhigteen warehouse-ka. Markii aan la kulan, waxay noo sheegeen in goobahoodii iyo wax waliba ay u diyaarsan yihiin oo warbixin baanu usoo doonanay. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, warbixin fiicanna wayna siiyeen oo wax waliba ay u dhammaystiran yihiin oo ay u hadhayn inay dee goobihii maalinta 12-ka bisha ay kala diraan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, khayr badanna Ilaahay ha siiyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan doonayaa halkan inaan uga mahad celiyo komishanka heer degmo ee degmada Garadag iyo degmada Ceelafweyn oo shaqo wanaag aad iyo aad u fiican muujiyey iyo diyaar garow. Waxaan leeyahay inta hadhayna Ilaahay khayr iyo wanaag ha idinku dhameeyo. Shacabweynaha reer Somalilandna waxaan leeyahay doorashadii wax yar bay naga hadhay. Guud ahaan reer Somaliland, gaar ahaan reer Sanaag, waxaan leeyahay nabad ku codeeya, nabad ku codeeya, insha Allahu tacaala.
Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Awalan, insha Allah, Ilahay baan u mahadnaqaynaa. Ilahay baa mahadle amniga iyo nabadgelya islaamnimadana siiyey. Mar labaadka waxaan u celin u mahadnaqaynaa Komishineer Faadumo oo ka mid ah xubin ka mid ah komishineerada qaranka iyo guddoomiyaha gobolka Sharmaarke oona soo booqday. Aad baan ugu soo dhaweynayna. Waxaan leeyahay ku soo dhawaada degmada Garadag. Intaa kadib, insha Allah, waa nabad qabnaa, degmaduna amnigeeduna waa caadi, wax waliba waa noo diyaar. Waxaan u mahad celinaynaa komishineerada qaranka iyo kuwa gobolka oo si wanaagsan noola shaqeeyey. Waxaanu kaloo mahad celinaynaa qoladii warehouse-ka ee alaabta nala soo rarto si wanaagsan noo soo tabantaabiyey. Waxaanu kaloo aad ugu mahad celinaynaa jaamacadda Ibrahim Bar Universal Garadag oo na siisay hoolkan aanu ku shaqaynayno oo hool waasica ah oo aad u fiican, alaabtiisii taalloo qalabaysan. Dadweynaha reer Garadagna waxaanu iyana ka codsanaynaa inay si nabadgelyo ah ku codeeyaan, qof waliba goobtiisii uu tago, u diyaargaroobo doorashada.